Videogan wuxuu ku socdaa horta reer Somaliland bes buu ku socdaa. Reer Somaliland horta dhegeysta madareyaalo. Meeshan waxaa ka jirta waxa weeyaan qadiyad fogaatay baa dadka ku jirta. Annaga naguma jirto iyo waxaas ma jirto. Dadka Soomaaliya jooga horta way idin necab yihiin. Dadka qabiilada kale Soomaalidu, haddaad Somalilander tahay, way ku necab yihiin, ama diyaal ama diid, waa lagu necab yahay. Okay, bilowga waxaa lagugu wadanayaa oo keliya taa inaad Somaliland waa necabahay aad tiraahdo. Okay, way ku wadanayaan. Waa inaad laakiin qadiyadaada aad kasoo horjeedsataa. Waa inaad qadiyadaada iyo qabiilkaaga iyo wax walba aad nacdaa ood ka timaadaa. Kabacdi waxa lagu leeyahay gabar fiican baa tahay. Alla waa gabar fiican, qabiilista ma aha. Qabiilkooda iyago hoos ku wataan. Lahjada markay reer maqooynimo kaa dhadhamiyaan bay ku wada caayayaan, bay ku eryanayaan. Maalintaad tiraahdo okay, waxaynu isku ogeynayno qabiiladoo dhan ka tagnay, idinkiini kamaydaan soo tegin, idinka qadiyadiina weli waad wadataan, Soomaalinimadii inagama dhexaysa walaale, bal u yara kaadiya. Maalintaad tiraahdo oo qabiilkaaga aad sheegato, waxaa lagu odhanayaa waxaa tahay qabiilistaa tahay. Maalin walba qabiilkooday sheegaan, every single day qabiilkooday sheegaan, heesaha qabiilkooda isku soo tuubaan. Qabiilada ugu badan ee ka shaxaa waa ee Soomaaliya dadka jooga weeyaan, oo qabiiladooday laabta u garaacdaan 24-ka saac. By mistake Junks wiilka la dhaho wuxuu yidhi, xataa markii hore disclaimer buu sameeyey, wuxuu dhahay walaalo anigu ma ihi qabiilista ma ihi, laakiin aniga qabiilkayga waa Habar Jeclo. Maxaa ku jaban intaa? Ma cid buu cunsuriyey shaqo u diiday? Ma division buu sameeyey? Wuxuu dhahay qabiilka iyo qabiilka kaasaa fiican miyuu yidhi? Mu odhanin. Maya Jaamacna wuxuu yidhi waa Sacad Muuse. Intii baa laga xanaaqay. Sideed u odhan kartaa Somaliland baan nahay? Sideed u odhan kartaa? Saasaa loogu dhegan yahay. Okay, kuwa kale markay sheegtaan qabiilkooda ay laabta ku garaacdaan, reer Somaliland oo idinku kama xanaaqdaan. Anigu haddaan arko qof qabiilkiisa dee sheeganaya, anigu kama xanaaqo, horaan uga sii socdaa. Okay, lafa dagaalan hoose horta laydinkula dagaalamaya oo aada u hooseeya, idinkuna war uma haysaan. Dad qof fiican baa tahay, qof fiican baa tahay sida lagugu hayo baad calanka Somaliland tuuraysaa. Intaasaa la rabaa. War Somaliland awoyaashan baa usoo dhintay. Haddii ay luuqad Soomaali naga dhexaynaysa, sinji Soomaaliyeed hadduu naga dhexaynay, Soomaalinimada aniga taada waan kugu respect gareeya, kuguma haysto. Qof Soomaaliya anigu ku weliga kuma cusuriyeynay, kumana nacayo. Anigana tayda iguma cusuriyeyn kartid. Qof fiican ma noqon karo, Somalilanderna ma noqon karo miya? Cuqdad waa khasab inay igu jirta miya? Ima ogolaanay sidana xataa maba hadli karo, qabiilkayga ma sheegi karo. Waryaa, sheekadii caddaanka doo keenteen. Caddaanka beriga hore maadaamay gumaysi wadi jireen, hadda meesha lagu arkay waxa leeyahay oh racist baa tahay. Ma hadli karaanba. Qof madooba hadday soo egaan, oh you being racist, oh you being racist, way wada aaminsan yihiin. Waxay ka baqanayaan xataa ereyga ku dhawaaqi lahaa you being racist. Somaliland qofka hadduu sheegtana waxa leeyahay oh Somali diid baa tahay. Somaliland iyo Somali diid maxaa isku keenay? Somaliland dal weeye, meesheeda joogta dee, dad baana ka dhashay, ma fahmaysaa? Laakiin waad baraarujinaysaan dadkiina aan qabiilka, dadka aan qabiilka aqoonin. Social media maanta soo gala, wallahi inaan wax qabiil qabyaaleed aqoonin, ma aqoonin. Somaliland iyo wax ma jirto, laakiin waan dareemay nacaybku inuu meel fog ka jiro. Qof walbana waa dareensiinaysaa. Barasho wanaagsan baan idin leeyahay. Kuwiina kale meesha ku jira ee reer Somaliland, haddaad dabadhaqaysaan si laydin aqbalo, walaala waad dabadhaqi kartaan, dadka waad u dabadhaqi kartaan. Laakiin ogow, dadkaasi hal maalin haddaad hal erey tiraahdo inay kusoo laagayaan. Hal erey, car qabiilkaaga sheego, car calanka Somaliland, car gacantaada kusoo xidho, car wax un Somaliland lahjadaada xataa hadday ka uriyaan waa lagugu shamoobaya. Ma annagaa qabiilka keennay? Markaa hadda janka sida loogu dhegan yahay, qabiilada kale kuwa ah way sheegaan, laabtay u garaacdaan qabiilkooda, waddankooday tagaan. Haye, war yaan la iswaalin de meesha, yaan la iswaalin. In adeertan Maya Jaamacna waxaan leeyahay, waanaan garan, haye, maanaan garan adeen adeerta saan iskuga egnay in adeer macaan, ma fahantay? Marka in adeertay qurux badanna uma sheegi kartaan, iyada kuma dhigi kartaan. Janka baad ku dhegdhegaysaan iyada, laakiin kuma dhigi kartaan, waayo hal erey oo Soomaaliya xataa inaanay garan madogti midawada baloogaysa yaad ahaydeen ba idin led, who are you? War ba idinma hayso. Marka ilmadeerayal, waxaad ereeriyan kartaan baad eeriyan kartaan, waxaad u talin kartaan baad u talin kartaan. Meeshan laisku talin maayo ama qabiil iyo qabyaalad iyo qabiilba in lasoo hadal qaado. Soomaali o dhan baa ka tanaasulaysa. Soomaali o dhan hadday ka tanaasusho waa sax, laakiin tiinana hoosta intaad ku wadataan, annaguna haddaanu qabiil sheegna inaad nagu boodboodaan, ad maxxagataan, dee caqligaan ku qabsana, ma fahanti? Waana la sheegayaa, qof walba qabiilkuyuu sheeganayaa, ama waynu ka wada tegi ama qof walbaaba tiisu haysanay.